Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey gobolka Tigray, dhawaaqii kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo falcelinta shacabka Tigray, iyo gebi ahaanba xiisada gobolka Tigray iyo dowladda federaalka Itoobiya oo cirka isku sii shareertay. Eritrea oo aragtay inay gebi ahaanba duulaan ka dhanaha dhulkeeda ay Itoobiya wado ayaa mar kale wacad ku martay inaan gebi ahaanba Addis Ababa la seexan doonin hadday xabad ay ku soo dhacdo ciidamadooda goobaha ay fadhiisimaha ku leeyihiin. Eritrea ciidankeeda ayaa ku sugan gobolka Tigray, ugu yaraan dhowr iyo 20 magaalo oo bartamaha Tigray ayay fadhiisimo waaweyn ku leeyihiin, iyadoo dowladda Itoobiya ay u aragto inay gebi ahaanba ciidanka Eritreyaanka ee ku sugan gobolka Tigray inay yihiin kuwo khatar ku ah midnimada iyo wadajirka dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba tallaabooyinka uu qaadayo ay u muuqdaan kuwa uu markasta uu doonayo inuu galaangal weyn ku dhex yeesho gobolka Tigray, iyadoo maamulkii Abiy Axmed gebi ahaanba ay dhowaan soo faarujiyaan gobolka Tigray. Haddana xaaladda ka taagan ama ciidamada inqilaabka ku qabsaday gobolka Tigray uu Abiy walaac badan uu ka qabo ayuu mar kasta isku dayayaa inuu si hoose galaangal ugu yeesho, gebi ahaana uu halkaasi ku yeesho saaxiibo rabitaankiisa iyo danihiisa ka shaqeeya. Xaalka ayaana u muuqda gebi ahaanba inaan la isfahmi doonin, waxaa laysku fahmi karan ay tahay qoryafkii. Sidoo kale xogaga Amxaarada ee xidhiidhka lale TPLF ayay dagaaladoodu sii kordheen, iyagoo weeraro joogta ah ku haya xarumaha dowladda deegaanka Amxaarada. Waxaa ka soconaya hoboroorsigii abid ugu weynaa oo ay sameynayaan labada dhinacba. Dowladda Itoobiya ayaa kumanaan daayarta Amxaarada ka soo ururisay baadiyaha iyo magaalooyinka fogfog, iyadoo si xooga dhalinyarada loo qafaalayo, gebi ahaana xeryo ciidan loogu xareynayo. Arrintan ayay dowladda u gal leedahay in gebi ahaanba dalka Itoobiya dagaalka uu isu diyaarinayo inuu ku weeraro Eritreyaanka iyo Tigraygaba cudud ciidan, tiro dad, iyadoo xaalku uu marba marka ka dambaysa uu si weyn faraha uga sii baxayo. Qayladhaanta ayaana si weyn isu qabsatay. Dhanka iyo Soomaaliya weli waxaa ka soconaya dagaalo halaaga. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xogaga ES ayaa si weyn gacmaha isula tegay, iyadoo gebi ahaanba madaxweynihii Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, si gebi ahaanba uu talo ugu celiyo dowladiisii Muqdisho ku sugnayd iyo xaalka oo weji kala yeeshay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddaynu u gudagalno wararkeennii oo faahfaahsan, gobolka Tigray xaaladiisu way qasan tahay, marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa, xaaladdu weji kale ayay yeelanaysaa daawadayaal. Abiy Axmed iyo xogaga TPLF kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan. Abiy Axmed waxa uu doonayaa inuu ka adkaado TPLF, waxa uu doonayaa TPLF inay dhexdeeda dagaalanto, waxa uu doonayaa inuu qaybo ka mid aha TPLF-ta uu la safto, la dagaalamo kuwa kale, xogaga waaweynka, xogaga xagjiriinta, xogaga ka tunka weyn asaga, xogaga siyaasadda ooga soo horreeyey, xogaga Meles Zenawi la soo shaqaystay, xogagii 27-da sano dalka maamulayay. Wuxuu rabaa Abiy Axmed inuu dalka ka masaafuriyo. Abiy Axmed wuxuu rabaa maskax uu asagu ka maskax weyn yahay, da'yar uu asagu aabba u yahay, da'yar boqortooyadiisa aqoonsan, da'yar aan meel kala qabanaynin, da'yar waxa uu soo yeedhiya garanaysa inuu gobolka Tigray ku beero. Laakiin madaxweynta TPLF oo qudhigoodu u arkay inay fursad haystaan ay weli kusii maamuli karaan dalka Itoobiya ayaa si weyn isu diyaarinaya. Maxaad ka ogsoon tahay gobolka Tigray hubka casriga ah ee soo galay, hubka sida weyn wax u baabi'iya ee gebi ahaanba xoogaga TPLF gacanta u galay?
Xogaga TPLF ayaa diyaarinaya saraakiishii howlgallada fulin lahaa, saraakiishii dagaallo culus qaadi lahaa, inay siyaasad ku dhex yeeshaan gobolka ay dariska yihiin ee Amxaarada oo ay dagaallo khadhaadhi ka soconayaan. TPLF ayaa Amxaarada saaxiibtinimo weyn ka raadsanaysa, kumanaan daayarta Axmaarada ayay tababaraysaa. Saraakiisha dagaalka ee Abiy la coloobay, Abiy la cuqdadoobay, Abiy ka fallaagoobay, Abiy qori mooye wax kale aana ku wada hadli karin ayaa Tigraygu si weyn usoo dhaweysteen. Abiy Axmed wuxuu arkaa khatar weyn oo kasoo socota gobolka Tigray, wuxuuna doonayaa inuu galaangal ku yeesho. Si kastoo haatan Abiy weerar buu qaadayaa, dagaal buuna ku gelayaa gobolka Tigray. Fursadii ugu dambeysay, baaqii ugu dambeeyay ayuu bixiyey. Gebi hana xaalku waxau marayaa caycay dhaaftae geeska qabayu marayaa. Abiy Axmed waxa uu iska horraysiinayaa da'yar aada u tiro badan uu doonayo inay galaan gobolka Tigray. Abiy Axmed waxa uu doonayaa bal inuu tijaabiyo maskaxda shacabka Tigray. Abiy Axmed bal wuxuu fiirinayaa, maadaama wax aan dalka Itoobiya horey uga dhicin uu sameeyey Abiy Axmed, uuna shacabka dalka Itoobiyana ayna horey u maqal horeyna u arkin uu sameeyey, oo ahaa inuu yidhi: "Taladii waxaan ku celiyey shacabka Tigray, go-aanka ay qaataan ayaanu la qaadanaynaa." Waxay ka dhigan tahay hadday difaacaan Gabrazion, hadday Gabrazion iska soo hormariyaan oo Gabrazion ay keenaan, waa dagaal. Haddii qof kale ay keenaanna waanu qiimeynaynaa. Laakiin shacab ma jiraa Tigray aha oo Abiy wax ay u qoreen madaxweyne uu ku keeni karo? Never, ma dhici karto. Sidaa inuu dhici karin baan kaa dabageynayaa. Sideedaba deegaanku maamul buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, madax buu leeyahay, cuqaal buu leeyahay. Hadday dhalinyaro da'yar oo Twitter isticmaala ama TikTok isticmaala ay Abiy Axmed qoraal qoraan, hebel noo soo magacow dhahaan, hebelkaana aan la garanayn, gobolka Tigray laga aqoonin, TPLF na aan aqoonin, Abiy uu dhawaa madaxweyne, xagee buu tegi? Sideedaba maamulka meesha ka jira, cuqaasha iyo waxgaradka halkaasi jooga yaa lagala tashan karaa. Marka Abiy Axmed waa fawdo, waa yasid, waa dagaal inuu dhaho shacabku waxay iisoo qoraan baan ku magacaabi. Shacabku hadday kuusoo magacaabaan, ka waran ay kuusoo diraan nin aan Tigray weligii tegin, weligii dagaal gelin, gobolka u halgemin, ganacsado aha, Oromiya ku dhex nool, hadday ku magaciisa kuusoo qorqoraan, makaasaa Tigray matala? Ma matalo. Tigray waxaa matala ninka ku dhex nool, ninka dantooda garanaya, ninka dhiigooda dhiiggiisa u shubay, ninka cadowgooda garanaya. Tigray kaasaa matala. Marka Abiy Axmed waxa uu soo diyaarinaya waa dagaal, waxa uu doonaya waa dagaal, waxa uu wado waa dagaal. Wax kale oo ka jira gobolka Tigray ma jiro. Sidoo kale daawadayaal, Eritrea ayaa qorshe culus qaadatay. Eritrea waxay aragtaa khatar weyn oo mandiqada ka soo socota. Waxay diraysaa fariimo kala duwan oo ay adduunka u dirtay. Waxay sheegtay dowladda Itoobiya inay 24-ka saac ku celinayso badda cas. Mayna dhihin bad kalaan rabnaa, mayna dhihin badaha kale ee waaweyne sida maarata Indian Ocean ma rabnaa, mayna dhihin Baabulmanda, mayn sheegin. Badda cas ayaa rabnaa bay tiri Itoobiya. Badda cas waa Eritrea, waa Jabuuti oon ayadana la aadi karin, oo de jasiiradda yarta ee Maraykanka iyo Faransiiska ilaaliyaan ah. Dalka loo socdo waa tee? Dekada loo socdo waa Casab. Eritrea way ogsoon tahay. Marka shacabka Eritrea hadda ayay soo baxeen. Dowladdoodii waxay u sheegeen in dalka la difaaco, inay diyaar u yihiin dhiigooda inay huraan, inaan guumaysta dib loo gumaysto dib loogu celin, inaan 130 milyan oo gaajaysan ayna dalkooda qabsan karin. Marka waxaa socda howlo waaweyn oo aada u culus oo khatartooda wata, oo maaragtayay xaaladdu ay tahay baraka ma leh ayaa soconaya. Marka meesha hubururis baa ka socda, xaalad dagaal baana lagu jiraa daawadayaal. Gebi ahaan meeshaas qorigaa foorara, ciidamada Itoobiya dhul hor la isku fidiyeen, kuwa Eritrea Tigrayna way ku jiraan, Canfarna way ku jiraan. Waxa la waa Abiy oo weerar qaada, waa Abiy oo sugaya waxa soo yeedha Iyo Tigray oo jawaabtooda cad waafiga banaanka lasoo dhigo. Sidoo kale koonfurtii Soomaaliya way holcaysaa, gantaalada, diyaaradaha, waxba bambooyin baa lasku garaacaya. Hawsha ma sahlana, marba marka dambe faraha kasii baxaysaa. Marka daawa barnaamij sheergalay, meel fogna gaarsiiya. Maxaa barnaamijkeen intaa ayaan kusoo gabagabaynaya, intaan midkan mid lamid ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.